Waan idin jeclahay, waan idin jeclahay. Nimankana waxaan leeyahay, ogaada.
Waa taa daawadayaal, Fardowso Indha Qalbi waa gabar caan ka ah barta bulshada Soomaaliyeed ee aada u isticmaalaan, gaar ahaan baraha bulshada. Waxaa ku xiran dad aada u fara badan, waana gabar markaasi aan lixaadeedu dhammaystirneyn. Fardowso waxa ay hadal qiiro leh iyo mid uur ku taalo leh ka jeedisay munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay ee buugga Guusha Gabadha, kaasi oo lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Xaqiiqdii dadkii goobta ku sugnaa oo hoolka dad aada u fara badan oo 3000 ka badan gaarayay oo ay u badnaayeen gabdho oo halkaa ku sugnaa, xaqiiqdii aada ayay wada ilmeeyeen. Runtii annaga iyo tiim kale oo meesha joogtana oo shaqada kaamirmaanada iyo howshaa qabanayna si taa lamid ah waa la qiiroona, waa la ilmeenay. Haddaba adna sidaas iyo ka badan ayay kugu noqon doontaa haddii aad qalbi jilcan tahay. Fadlan ha fogaanin oo ha degdegin, muuqaalkaas ayaa idinla wadaagayaa daqiiqadaha inuu soo aadan haddii Alla wadil karaali noqdo. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqato, fadlan subscribe YouTube-ka, si taa lamidana like saar muuqaalka si uu meel fog u gaaro. Mahadsanidin oo aad ula socoto warbixinada la xiriira xagga arrimaha bulshada. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Fardowso Indha Qalbi waa gabar caanka ah barta bulshada, gaar ahaan baraha bulshada waa isticmaalaan. Waan gabar markaasi lixaadeedu aan dhamaystirneen. Hadal dhiirigelin ah iyo weliba uurku taalad leh oo uurka taabanayo ayay ka jeedisay munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Nairobi. Waxay inta badan dhiirigelisaa gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa markaasi aan lixaadooda dhammaystirneen. Gabadhan waxa ay ku dhiiratay, waa marwo sidoo kalena ku faraxsan ee qoyskeeda. Waxa ay ku dhiiratay inay markasta ay u doodo gabdhaha kale ee iyagu markaasi niyadda iska dilaya marka ay noqdaan kuwa markaasi naafaa. Waxa ay daneyneysaa in gabar kastahay oo Soomaaliyeed oo lixaadeeda aan dhamaystirnayn ay noqoto gabar isu kalsoon oo markaasi wax qabsan karta, bulshadeedana markaasi u adeegi karta. Gabadhan sidoo kale waxa ay munaasabadda hadalka ay ka jeedisay uu noqday mid markaasi ay la wada ilmeeyeen dhammaan intii ka qayb gashay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay buugga Guusha Gabadha oo uu qoray qoraaga lagu magacaabo Cali Faatax, kaasi oo ka dhacay magaalada Nairobi. Inta badan gabdhihii ka qaybgalay munaasabadaasi markii ay arkeen dhiirigelinta gabadhan ay u sameyneyso gabdhaha kale walaalahood, waa ay la qashuuceen oo waa ay la ilmeeyeen oo way u adkeysan waayeen hadallada uurkutaabadka leh ee ay munaasabadda ka jeedisay. Dabcan waa gabar markaasi firfircoon oo barteeda bulshadana sidoo kale wacyigelin ku gudbisa, balse qaar badan oo iyagu taageero u ahaa gabadhaasi waxay u noqotay markaasi fursad ay ku arkaan gabadhan dadka dhiirigelinayso in ay qof kastahay oo wax qabsan karaa. Waxaynu ku dhiirigelisay in gabdhaha markaasi aan lixaadooda dhammaystirnayn aysan niyadda iska dilin oo ay iska niijibinin, oo ay qof kastahay oo gabar kastoo Soomaaliyeed oo qabsan karto, isla markaana ay door weyn ka qaadan karto horumarinta nafteeda, tan qoyskeeda iyo weliba tan bulshada ay la nooshahay markaasi. Sidoo kale Fardowso Indha Qalbi waxay gabdhaha ku dhiirigelisaa in ay noqdaan kuwo wax qabsan kara, waxbarta, u horseeda markaasi in ay bulshadoodana wax gaarsiiyaan. Waxay sheegtay in iyadu ay waxbaratay kuna dhiiratay in ay iscalmadaan, ay seegeeda haatan wada joogaan oo ay xiriir wadaag markaasi jeceyl uu ka dhexeeyey, taasi oo suurtagelisay in Guryasamo ay u guuriso oo iyadu markaasi Guryasamo oo ka shaqeyso isu guurinta ragga iyo dumarka ee daneynaya in markaasi ay qoyska kaleelaan. Sidoo kale Guryasamo waxa ay in badan magaalada Muqdisho ay ka qabatay inay isu guuriso kuwo markaasi gabdho ama wiilal aan lixaadooda dhammaystireen oo lagu dareeyo markaasi wiilal ama gabdho kale oo lixaadooda qaba, kuwaasi oo iskaabaya, ayna u furaan xarumo ganacsi iyo weliba dhiirigelin kale loo sameeyo si markaa dadkaasi ay u noqdaan kuwa wax qabsada. Aynu usoo noqona mawduuceena la xiriirta Fardowsi Indha Qalbi. Dad badan oo markaasi taageero u ahaa oo iyadoo munaasabadaa ku sugnaa, xaqiiqdii waa ay la ilmeeyeen, waayna usoo ordeen oo ay ugu hambaliyeeyeen sida geesinimada leh ay markasta ugu dhiirato in ay dhiirigeliso gabdhaha Soomaaliyeed. Bal ayni kala dhex baxo muuqaalkan markaasi qalbi taabadka ah oo ay kaga hadleyso dhiirigelinta gabdhaha iyo gabdhaha in wax kasta ay qabsan karaan. Sidoo kale waxay ka hadleysaa sidii gabdhuhu ay guulaha waaweyn u gaari karaan, haatanba ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo guulo badan gaaray, qaar ahaan kuwa ku nool ee wadamada qurbaha, kuwaasi oo xilal kala duwan ka haya wadamada ay joogaan. Si taa lamidna dalkeena Soomaaliya mas-uuliyiin kala duwan ay ka yihiin wasiiro, xildhibaano, sanataro iyo weliba ilaa iyo guddoomiyaal degmo. Haddaba aydinkala dhex baxo fadlan, haddii aad qalbi jilcan tahay waa kugu qasbanaa doontaa in aada la ilmeyso oo aada la qashuucdo muuqaalka aydinkala dhex baxo gabadhan dhiirigelinayso ee gabdhaha kale Soomaaliyeed, Marwo Fardowso Indhaqalbi.
Asalaamu calaykum. Waa huba haddii aan hadlo in la wada aamusaayo dabcan. Marka waxaa idin hortaagan dadkii aan aqoonin, waa Fardowsa Indha Qalbi. Waxaan ahay gabar aragala social media kusoo biirtay in muddo ah. Inkastoo aad hakrateen, aanay soo dhaweeyin sidii aan filaayay, maxaa yeelay ilaa maanta 1 milyan ma gaarin. Soomaalina saa kamaan filaynin, waa caadi midaas. Waxaan ku faraxsanahay inta dad oo soo raacday aalada TikTok ama social mediaha dadkay dhiirigeliyo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan ahay gabar Soomaaliyeed, inaan ka dhashay Soomaali. Ma garanaysaa waxa aan saas u dhahaayo? Hubaal, kartida, dhiiranaanta, quruxda intaba waxaan ka keenay haweenka Soomaaliyeed. Taasna waan ku faraxsanahay. Hooyaday aniga waxay tiri, "Hooya, aragga waad beeshay, laakiin weli waad qurux badan tahay. Waxaad tahay gabar dhiiran, waxaad la tartami kartaa gayaankaaga." Aniga in sariir lay fadhiisiyey, musqusha layma gelinin, layma wadin gacanta, ee waxaa lagu dadaalay sidii wax lii bari lahaa ama aan ficil ula tirsan lahaa. Kadibna maanta waxaa noqday gabadhaan idin hortaagan, alxamdulilah. Meeshaan waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay bandhig buug kaasoo looga hadlaayo guusha gabadha. Waxaan hubaa inaan ahay guulaysatada gabadha maanta waa aniga, calaamada saxda ah waa aniga, alxamdulilah. Waan ku faraxsanahay midaas. Mataqaanin waxaan u dhahaayo waxaan ahay gabar guulaysatay? Haa, waan guulaystay. Qol ma jiifin aniga, musqul layma geliyo, lagalama soo celiyo, sariir ma jiifo. Waxaan guursaday wiilka wiilasha ugu quruxda badan, ugu garaadka badan. Weliba aniga waxaa iga soo xiriirtay, waan aad u jeclaa maanta madaxda inay joogaan, laakiin way iga hortageen. Waxaa iga soo xiriirtay xilligaan jacaylkayga jacayl uu wadaageynay ama xiriir guryo samo, taasoo iga codsatay haddii aan wiil wado inaan keensado. Haa, dad badan way soo dhaweynayaan arrintaas, wayna ku farxayaan, laakiin arrintaas maalintaas waan ooyey. Su-aal ayaan isweydiiyey: maxaa nin laygu dhisayaa? Maxaa lacagta looga bixinayaa si uu ani ii guursado? Maxaa ganacsi loogu samaynayaa? Miyaan gabdhaha wax dheer? Miyaan gabdhaha ka hooseeya aniga? Lama tiimiya gabdhaha howlgallada lagu aroosayo. Waan la xiriiray zawjkayga, waxaana ku yidhi, "Waxaan rabaa guriga samo inaan isku guursano aniga adiga. Kadibna waxaan rabaa in ay lacagta naga bixiyaan, ayna caawiyaan. Diyaarna u tahay?" Qalbigayga wax ayaa ku jiray, hadduu haa idii lahaa, jacaylkayga waan ka safri lahaa, maxaa yeelay ma rabo ani nin igu guursaday lacag dartiis. Waan la seexanayaa hal joodari, baahi waan ugu safrayaa, wuxuu faqiirtinimadiisa waan ku qaadanayaa, laakiin aniga waxaan rabaa inaan helo ninkayga wuxuu soo diiday inuu igu guursado aniga. Ma ahan aniga inay Soomaali ii aruurisa lacag, kadibna gabadhan quruxda badan sidayan uu ku guursado. Maya, maya, ma dhacayso midaas. Waan hubaa zawjkayga waa midka ugu nasiibka badan ragga, maxaa yeelay wuxuu guursaday gabar karti.
Wiilasha caawiya maadaama lacag laga rabo, laakiin please, please, gabdhaha ka joojiya midaas. Gabdhaha ninkaa u dhigido, hadduusan wax haysanna hal jeer ku guursado. Waan ku faraxsanahay sida aad ii fahamteen. Uma qiiro hadlayo, laakiin si qalbiyana ayaan u hadlayaa. Gabar kastoo naafo ah waxay la mid tahay gabdhaha oo dhan. Anakoo dhanna waa inaan wada guulaysanaa. Waan idin jeclahay, jeclahay, waan idin jeclahay, waan idin jeclahay. Nimankana waxaan leeyahay, ogaada, ha ka qadina gabdhaha naafada ah, sababtoo eh way isku kalsoon yihiin badankood. Hadday aragtidna inay hooseyso.